Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo hormuuqan doona baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu u jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay. Madaxweynaha ayaa si buuxda waxa uu faahfaahin uga bixin doonaa qadiyadda badda iyo halka ay marayso, isagoo shaacin doona qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in la difaaco badda Soomaaliya. Sida uu xogta ku helay SBV Channel TV, waxa ay sheegaysaa in heshiiska badda Soomaaliya ee Turkiga ay u saxiixday dowladda federaalk Soomaaliya waxauna dhigayaa in ilaalada dowladda Soomaaliya baddeeda difaaci doonto oo kana difaaci doonto Itoobiya ay Turkiga soo diri doonto. Xogtani ayaa waxay sidan taasi sii raacinaysaa in heshiiska ay ku jirto in ciidamada Turkiga ay badda Soomaaliya sii joogi doonaan muddo 10 sana ah. Bilowgii bishan February ee sanadkii 2024 ayuu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya heshiiskani ku kala saxiixay dalka Turkiga, waxaana Turkiga uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka ugu warbixin doona safarkiisa Addis Ababa iyo soo istaagii uu kala kulmay dowladda Itoobiya oo xilligani cadaawadda xoogan ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya khudbadna ka jeedin lahaa shir madaxeedkii Midowga Afrika ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa uga qaybgalay. Dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab halka uu marayo, qorshaha ay Soomaaliya kaga beertay dadaalada dhaqaalaha bariga iyo bulshada iyo qodobo kale oo xaaladda guud ee dalka ku saabsan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeedin doonaa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa kulan oo xasaasi ah ku leh Villa Hargeysa, halkaasi oo shir xoogan oo xilligani ka soconayo. Inta badan madaxweynaha Soomaaliya waxuu hadalkiisa diiradda ku saari doonaa qadiyadda qadda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, taa oo xadgudub xoogan ay ku sameysay dowladda Itoobiya kadib heshiiskii Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo is afgaradka ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ah Abiy in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya la siiyo. Heshiiskaasi waxaa si cad uga hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dadaallo ku bixisay si ay iska hor istaag cad ugu sameyn lahayd heshiiskaasi, waxaana xilligani ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya. Welise lama oga in dowladda Itoobiya ay ka tanaasusay heshiiskaasi Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwa oo suurtagal u noqon karin dhaqangelintiisa.